Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona: jabhado hubaysan ayaa waxay ka dilaaceen bannaanka magaalada Hargeysa, iyagoo ka caraysan ficiladii foosha xumaa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo halkaa ka socda. Waxay sidoo kale wararku tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa laga cabsi qabo in dagaala halka ay ka dhacaan, iyadoo jabhadda beesha Habar Awal ee Muuse Biixi taageersanna ay sheegeen inay weerarayaan ciidanka maamulka Somaliland. Sidaasi lamida, sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo ay u arkaan inay halis iyo khatar ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in toddobaadyadii lasoo dhaafay la dareemay culaysyo amni oo ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay in ay doonayaan inay jabhada ka abaabulaan buurta Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Beesha Garxajis waxay sheegtay in daandaansiga lagu bilaabay maamulka Somaliland aysan u dulqaadan doonin, iyadoo jabhadaha hubaysan ee ka dilaacay bannaanka magaalada Hargeysana laga cabsi qabaan inay weeraraan ciidanka biliiska Somaliland ee ilaalada ka haya magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada. Salaadiin ka soo jeeda beesha Habar Awal iyo salaadiin ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa kulan deg deg ah yeeshay, waxaana kulanka intooda badan looga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka, sidii markuu usoo laabto Muuse Biixi Cabdi si qurux badan loogu soo dhoweyn lahaa. Laakiin jabhadaha halkaasi ka dilaacay ayaa dabcan loo arkaa inay caqabad weyn ku yihiin jiritaanka maamulka Somaliland. Haddiiba maamulkii Somaliland ee la rabay in uu ka adkaado maamulada dariskala ah hadda iyagu ay isku jeesanayaan, dabcan tani waxay fursad u tahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka magaalada Hargeysa waxay tilmaameen inaysan iyagu ku faraxsaneen ficilada foosha xun ee ka imaanaya jabhadaha. Muuse Biixi Cabdi ayaa laftirkiisa lagu eedeynayaa inuu telefoonka kula hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha jabhadaha, isagoo u sheegay inay dagaal galaan. Dagaalkaasi dabcan waxaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn u burburinaya maamulka curdunka ah, iyada oo xoogaha la helayana ay tilmaamayaan in Somaliland aysan xamili karin xilligan jabhada ka dilaaca buurta Gacan Libaax, iyada oo Somaliland markii hore ay la daala dhacaysay culayso uga imaanaya jabhado hubaysan oo ka dilaacay magaalada Saylac, gaar ahaana beesha Ciise iyo ciidanka Waqooyi Bari ay kula dagaalamayaan gobolada Sool iyo Sanaag oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan. Beesha Reesha Isxaaq iyadu way og tahay in culayso badan ay dhinacyo kale kasoo wajahan yihiin, laakiin waxay dad badan aaminsan yihiin in beesha Reesha Isxaaq ay dib iskugu laabato, islamarkaana ay si hoose u fiiriso bal tabashooyinka jira iyo xal in laga gaari karo khilaafaadka hadda jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin in si deg deg ah xal looga gaari karo. Si walbaba ha ahaatee, xaajooyinka halkaa ka jira ayaan la ogeyn siday isku bedeli doonaan, laakiin dhacdooyinada halkaa kasoo unkamaya maaha kuwo wanaagsan oo xaaladda waxay u bedeli karaan si kale, ayuu yidhi sargaal sare. Qodobadana kale ayaanu eegeynaa ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lasoo warinayaa in uu xalay kulan gaara la qaatay tirada xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aan la baahin kulamadii halkaasi ka dhacay, haddana xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in kulamada intooda badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay la dareemay in Villa Soomaaliya ay culays weyn u aragto ficilada uu ku dhaqaaqayo madaxweyne Farmaajo, waana tan keentay ayaa la leeyahay in si weyn loo dareemo culeysyada hadda dareemayso Villa Soomaaliya. Farmaajo dabcan waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saacad walbana waxay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in ninkan inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho aysan wax hagaageen, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo diidan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo dabcan waa mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan hogaanka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliyana kan waxay u aragtaa inay tahay caqabad isaga kusoo korortay, si deg deg ahna looga baahan yahay in looga dabaasho. Laakiin ilawareedyo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkay culaysyo kale oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Si walbaba ha ahaatee, xaajooyinka hadda jira iyo siday wax isku bedelayaan ayay khubaradu aaminsan yihiin inay gundhig u tahay sidii xal buuxa looga gaari lahaa tabashooyinka hadda jira iyo in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo wax walba oo khilaaf ah, iyada oo aan lagu dhex milmeyn arrimaha siyaasadda.
Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe waxay tilmaamayaan in goordhow dagaal xoogla uu ka qarxay inta u dhexaysa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Xogaha la helayahay waxay tilmaamayaan in aaggaasi si weyn loogu dagaalamay. Saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay isku khilaafeen canshuuro laga qaaday dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo gaadiidka halkaa maraya, waxaana la sheegay canshuurtaasi in ay keentay in Shabaab dhexdooda ay dagaalamaan. Dagaalka qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira ayaa halkaa ka dhacay, waxaana wararka iyo macluumaadka la helayahay ay tilmaamayaan in dagaalada intooda badan ay si weyn u saameeyeen dadka deegaanka oo iyagu halkaas uu kala goosho waa gaadiidka. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan siday wax u dhaceen, isagoo sheegay in xaqiiqooyinka jira ay warbaahinta si deg deg ah ula wadaagi doonaan. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay inay tallaabo cad ka qaadi doonto cid walba oo lagu dayo ama cid walba oo lagu helo la shaqaynta kooxda Shabaab. Sidaas si lamida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in toddobaadyada soo aadan ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana cid walba oo lagu helo in ay ka dambeeyaan kuluglahaanshaha ficilada foosha xun ee halkaasi ka dhacaya. Waxaana sidaasi lamida dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso dhowr tallaabo oo kooxda Al-Shabaab lagu wiiqayo. Milatariga Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay burburiyeen goobo kayd uu ahaa kooxda Shabaab, waxaana sidaas si lamida la dilay ku dhowaad 4 nin oo saraakiil ahaa, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay ku lug lahaayeen weeraro ka dhacay gobolada dalka. Sidaas si lamida waxaa la sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in la khaarijiyey sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kaasi oo la sheegay in laftirkiisu uu ku lug lahaa weeraro dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wiiqday awooddii kooxda Shabaab, laakiin kooxdii ay weli awoodeyso in ay bartilmaameysato goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Soomaaliya, loogana baahan yahay kooxda iyo dowladdu inay feejignaan dheeraada ay kala galaan, shacabkana loo turo, maadaama duqeymaha kooxda lala eeganayo intooda badan la sheego inay waxyeella ka soo gaartay dadka rayidka ah oo iyagu aan waxba galabsan, sida ay dadka deegaanku xaaladahan oo kale ay ku tilmaameen. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaasi ka jira sidaas si lamida waxaa la sheegay in intooda badan ay yihiin kuwo si weyn u saameynaya mustaqbalka iyo jiritaanka maamulka kooxda Shabaab, oo la sheegay in wadahadal hoose hadda uu u bilowday. Laakiin beesha Ciise laftirkooda xilligan waxaa la leeyahay waa ay aragti kala duwan ayay ka qabtaa in xilligan gurmad ay ka helaan maamulka Waqooyi Bari, oo waxaaba lagu eedeyn karaa in ay arrinkan ku lug leeyihiin, ficilo foolxunna halkaasi ay ka dhici karaan. Si walbaba ha haatee, xaajooyinka halkaasi ka jaag ayay dad badan aaminsan yihiin in xal loo heli karo haddii si deg deg ah loo xaliyo, laakiin khubradu waxay aaminsan yihiin si xaaladahaasi looga gungaaro waa in Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Awdal State si wada jir ah loo dhammaystiro, kadibna Somaliland sidaas loogu duulo. Waa siday dadku aaminsan yihiin. Waynu arki doonaa saaxiibayaal waxay ku soo kordha siday xaaladdu noqoto iyo wararkii ugu dambeeyeyba. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biiri Daraja Media, waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacno. Soo dhawow saaxiib, muuqaalkan inoo legare, aragtidaadana bal qaybta commentiga inoogu reeb.